Bismillahi raxmaan raxiim. Update-kii ugu dambeeyey, mucaaradka Soomaaliya horta wuxuu iskugu tagi doonaa Nairobi. Halkaas ayay u wada guuri doonaan, halkaas ayay maqaayadda ka shidi doonaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogta aan ku helayno mucaaradka ayna sheegeen, waxaa waaye ciidamo cusub ayaa magaalada Muqdisho la keeni doonaa. Ciddii hadashaa ama niiqniiq bilowdaane, dhammaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an inuu la dagaalamo. Magaaladan wuxuu taagan yahay, aniga ayaa madaxweyne ka ah, aniga ayaan rabo inaan soo laabto, mucaarad qaylinayana ma ogoliyu tiiri birmadaha. Madaxweyne Xasan sidaas waa uu diiday. Laakiin mucaaradka Soomaaliya xilligan aan kula hadlayo, ciidamo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gobolada dhexe oo tababar loogu soo xiray ayaa la rabaa gudaha magaalada Muqdisho in la keeno iyo daafaha magaalada. Wixii waa la iskala tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu si toosa ula dagaalamo mucaaradka Soomaaliya. Wuxuu taagan yahay, cid ani iga dambeysa ama oo hadli karta ma jirto, magaaladan amni waaye, amni ayaa ka dhigi leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxyaabaha inta badan uu ku hadlayo uu kusoo celina waxaa waaye, magaalada Muqdisho nabadda taalo caadi maaha. Sidai ahayd iyo sida hadda ay tahay farqiga ayaa u dhexeeya. Nabadda aan wada ilaashana uu taagan yahay, ammaanka aan ka wada shaqeyna. Laakiin mucaarad Soomaaliya waxay rabaan doorasho inay dhacdo, doorasho inay dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna filada oo baneeyo. Laakiin madaxweynaha wuxuu taagan yahay, aniga doorasho qof iyo coda ayaan rabaa inaan qabto. Laakiin halka mucaaradkan ay rabaan in magaalada Muqdisho lagu qabto doorasho dadban oo heshiis lagu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la dagaalamay, waa aragteen Jubbaland taariikhda ka raacday Madaxweyne Xasan Sheekh, waa aragteen Jubbaland sidoo ula dagaalamay oo ciidamadii lagu daabulay, jabkii kasoo gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa aragteen. Koonfur Galbeed weerar ayuu ku qaaday, waa ku guuleystay. Haye, haddane Galmudug ayuu weerar ku qaaday. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ayaa ka go-an. Mucaaradkani waxay diidan yihiin nin aan ayaga ahayn in oo doorashada ay kusoo baxaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadane mucaaradka ma ogolo. Mucaaradka Soomaaliya waxay taagan yihiin, annaga dalka inaan isku wadna ayaa rabnaa, dalka in la fogeeya ma rabno. Somaliland naga maqan hadda, xilligan Puntland waa inaga maqan tahay, Jubbaland hadda gacan laguma hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu awal gacanta ku hayay Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayuu gacanta ku hayay. Laakiin xilligaa la taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo dhan waa la iskaga soo tagay, intaasoo idil waa la iskala soo tagay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaan dagaal ayaa ka go-an, ama mucaaradka ayaa guuleysan doono oo magaalada Muqdisho ku guuleysan doono, madaxweyne ka noqon doono mid ka mid ah, ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne ka noqonayo oo soo laaban doono. Adiguse sidee u aragtaa? Mucaaradka waxay taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii ayuu boobay, waxa waaye wax ma reebin, ciidankii waxa waaye Raaskabooni ayay weerareen, kidaa waaye. Mucaaradka markaan waxaa waaye ayaga naftirkooda dadaal culus ayay wadaan, dadaalo fara badan ayay wadaan. Laakiin magaalada Muqdisho markaad joogto, wariyaashii inta badnaa oo aadka u firfircoonaa guriga Shariif Sheekh Axmed ayay iskugu wada tageen. Qaarkood lacaga ayaa la siiyaa oo waxaa waaye halkan amnigiina ku ilaalsadaa la yidhi. TVyadii ka wada shaqayn jireen way ka soo tageen. Waxaasoo dhan waa la iskala soo tagay. Mucaaradka markaa waxaa ka go-an inay ayaga qof soo saartaan oo madaxweyne inuu magaalada Muqdisho ka noqdo. Waxaasoo idin leh waxaa waaye Madaxweyne Xasan Maxamuudna kuma socdaan. Madaxweynuhu waa uu diiday. Waxaa waaye wuxuu taagan yahay hadda hadal kugula hadlo, caawa hadal kaleeta kula hadla uu leeyahay. Waa isma bedeli karaa uu leeyahay. Madaxweynuhu waa nin inta badan isma bedeli karo siduu asaga sheegay. Adiguse madaxweynaha soo socda Soomaaliya yaad u rajeynaysaa? Yaa la jecesha inuu soo laabto ama madaxweyne oo noqdo? Inta musharax oo sharaxanne dalka yaa u qalmo oo samata bixi kara, dadka Soomaaliyeed inay jecel yihiin, magaaladaas Muqdishone waxaa waaye horumarkeeda ka shaqey kara? Qaybta hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag. Muuqaalkan hadduu kusoo gaarani, waxaa kaa codsanayna muuqaalkan like sarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan si adigoo kaleta. Soona dhawaada, saaxiib yaal.